Aad baa u mahadsantihiin dhallinyarada. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad u mahadbaliyanayaa maanta ardayda sekondariya iskuulka ee Hargeysa oo dhammaantood ardaydii ka baratay dastuurka iyo shuruucda dalku ay soo gebagabeeyeen waxbarashadoodii oo aanu kala soo qayb gallay xafladda farxadda ah. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa ardayda, macallimiintii iskuulladooda, waalidkood, culimmadii ka qayb qaadatay, waayeelkii dhiiriyey iyo siyaasiyiintii qaranka ee arrintaa ku taageeray. Aad iyo aad baan u mahadnaqaya. Mahadnaqaa kadib, dhammaanteen waxaynu u wada hambalyaynaynaa oynu u ducaynaynaa dhallinyarada. Dhallinyaradu inta badan fadhiga ma way ku daashaa, odayaashuna ororodka iyo socodkay ku daalaan. Markaa noo dulqaata, maanta dadka halkan fadhiya waayeel buu u badan yahayoo fadhigaanu ku raajinanaaye in yar noo dulqaata. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa dhallinyaradan maantaan hor joogo, qodobna waa Somaliland muwaadiniinteeda iyo doorashada soosa aynu ku dhex jirraba, midna waa caalamka waxa ka taagan. Mid walba in yaroo kooban baan ka odhanaya. Ta koowaad, dhallinyarada maanta joogtaay, anigu maanta idinka waan ka farxad badanahay. Maanta idinkoo waxbartay oo laydin hambalyaynayo, shahaado qaadanaya oo da'yar, wiilalyo gabdhaba, maanta anaa idinka farxad badan. Waayo, waxaa ka socotaan maanta 37 iskuul oo dugsiga sare ah oo magaalada Hargeysa ah. Waa qodob. Anugu markaan intiinaa la ekayn, Hargeysa secondary kamuu dhisnayn. Bal maleeya magaalada Hargeysa oo aan secondary lahayn, oo xaafadaha aad degan tihiin aanu lahayn, oo markaad ka baxday iskuulka dhexe ay kuugu dhoweyd inaad tagto Sheekh iyo Camuud. Weliba waa haddii tiro kooban kala badh ayaa baasgaranayo tagi kara. Badanka kale Camuud iyo Sheekh way dhow yihiine, qolada saddexaad ee nasiib u waaya labadaa waxay tegayeen Xamar, iskuulkii la odhan jiray iskuulkii Ruushka Banaadir. Waxa ku xigay qolada ku xigta, ninka labadaa nasiibkuu seejiyaa wuxuu tegayey instituutka Burco. Ka intaaba waayaana waxa uu tegi jiray iskuulka la odhan jiray typinga CTC, karaaniyaasha ee magaalada Hargeysa, iyo instituutka Hargeysa ku afaraha. Ardaydeeday ka baxday oo labada iskuul ee imika la yidhaahda Axmed Gurey iyo iskuulkaa biyo dhacay iyo Riis Iskuul, saddexdaa iskuul baa Hargeysa lahayd. Ardaydii ka soo baxday iyo kuwii waqooyi gobollada oo dhan ka soo baxay oo aan 300ba gaarayn, kaba yaraa 300, waxaa loo waayey secondary qaada iyo meel ay tagaan. Markii loo qaybiyey Camuud, Sheekh, CTC, labada farsamo iyo Banaadir kuwii tegey, waxaa loo waayey kala bar ka mid ah si meel la geeyo. Marka waxaan ku faraxsanahay inaad 38 iskuul Hargeysaa ka timaadeen oo aad nabadgelyo caawa guryihiinna idinkoo secondary oo da'yar weliba wada dhiganaysaan. Laakiin mid kaloo jirtana ku dara haddaba haddii nasiibkaa hesheen. Annagu labadaa saddexdaa boqolee maalintaa mudaharaadii, habluhuna waa yaraan, laakiin ragii mida maanaan kala lahayn qolo qolo iyo xaafad xaafad iyo daandaan iyo iskuul hebel iyo iskuul hebel, maanaan kala lahayn. Dhammaantay waanu isnaqaan, xaafad walba meesha way ku wada dhiganaysa, way isu imanayeen. Markana la qabto arday un baanu hayn, qolo cidna way dhacaynayna weydiiso, annana maanaan garanayn. Inan wal iyo inan walba aabbahaa waa aabbaha carruurta Somaliland oo dhan, hooyadaana waa hooyada carruurta Somaliland oo dhan, waa waalid carruurta oo dhan bay waalidtay. Adiga walaalaha waayo waa inta kula da'ee Somaliland oo dhan waa walaalaha. Waayo, calankaa idin mideeyey, dastuurkaa idin mideeyey, aa barateen.
Wax walba walaalaa ka tihi, diinta, afka, tacliinta, waddanka, dhaqanka, ma middaas ku seegantihin? Soo inta walaal kama tiidin. Haddaba shaydaan baa ina soo gelaya, cadow balaayo ahe. Yaan waxaan iminka TikToka ka socda waad yaabaysaa, ololaynu ku jiraa. Ku faana Somaliland, ku faan waxaad iskuulka ka baratay oo waxaad baratay, ku faan macallinkaagii waxaa qabtay, ku faan dadkii dalka soo dhiciyey. Qodob kale ayaan idin xusinaya haddaa barateen dastuurka in la isagana la hirgeliyo. Calanku qodobka sare bau soo dhoweeyey soo noqoshadiisa guurside, wuxuu ku xogsiiyey geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qaranka Somaliland. Soo maaha? Ninka dadka nafteeda agoonta iskuulladiina ku jirta isag fadhidaan ee aabbahood dalka u soo dhintay ee u dhaawacmay, kuwaa iskuulkooda dhigataana aabbahood siduu idinka wax idiin baraayey ee cimrigiisa o dhan ugu shaqaysanayey, uu hore u cimri degdegay ee u dhintay inuu tacliinta hirgeliyo oo boqolaala ka u dhintay, dhakhtarka ahaa ee intuu naftiisa biimeeyey, intuu adigoo ku daweynayey, inta dhakhtara ku dhimatay covidkii iyagoo qof kala daweynaya, iyo hablaha neersiga ku dhintay ee qof waliba qofkaa laga wada baqay uu baraynayay, xataa xabaashta aan la tegayn, miyaana geesiyaal ahayn? Miyaanu kuwa calanka sheegaya ahayn? Ninka ku aflagaadeeya ama taabtaa dee calankii iyo distoorkii buu jabiyey, qarankiina miyaanu duminin ninkaas? Kama waxbaynu isu nahay? Ma Somalilander baa? Siduu ugu quuraa dadka calankaasa in wax laga sheego? Waa ayandaro. Miyaanay geesiyaal ahayn kuwa culimada ah ee ardayda kuwii Qur-aanka ka soo qaad? Hargeysa waxaanu wax ku barannay iyadoo afar malcaamadood jiraan oo saddex malcaamadood aroortii intay dooxa ka soo guraan oo dagobka ay habeenkii iyadoon layr jirin ay ugu dhigaan oogta caynkaa. Magaalo walbana caynkaasi ahayd. Kaa ka soo qaad ilaa kii kuraasada markaa ku fadhideen iyo markaa qaxootiga joogteen, culimadii markii dalku qaxay iyo intii aan iskuul helin, dhammaan carruurta ku bilowday Qur-aanka iyo diinta Islaamka qabsiisay ee ka qabatay in shaydaanku dhex hortaa, miyaanay geesiyaal ahayn? Oo maxaa loo caaya haddaa? Oo haddaa maxaa loo maagay? Oo hadduu maagay maxaynu dhegaysanaynaa? Kawaa maxaynu u maqlaynaa? Idinka intaasaan idin farayaa, distoorka halkaasaynu marinayaa. Dhaadashadeennu waa Somaliland, qarankaasaa ina mideeyey. Qoloqolada waynu ka baxaynaa iyo xaafad xaafadda. Qodobka labaad waa doorashada. Doorashadii way dhowdahay, waa la gelayaa. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyarada u badanaysa waxa gelaya, waxaan idinka doonayaa inaad ku codaysaan oo aad u codaysaan nabadgelyo. Nabadgelyo waa inaynu ku codayno, sharciga oo raacdaan ku codeeya, ciidamada amniga oo aad dhegaysataan oo maqashaan ku codeeya. Wax alliya wixii khilaaf inaga keenaya doorashada ka ilaaliya. Qof walow asluub iyo edeb, kan kale warqasta waa walaalkaa, halkaasaa gelaysaan. Ilaahay baa og midooba wuxuu codeeyey, maxaaba isuleynaysaa oo buuqaysaa? Intaa idinkaan idin faraya in leegna waxaa farayaa xisbiyada tartamaya dadkooda inay afkooda iyo aadinkoodaba si nabada oo asluub leh oo aan midna mid ku gafayn, ee haddii la doodaya iyo haddii wax sheegayaba la sheego wax wanaagsan iyo waxaad qabanayso in laga ilaaliyo. Intaasaan codsanaya taana. Qodobka saddexaad baan u gudbaya. Maanta caalamka waa ogtihiin waxaa dagaal ka jira. Somaliland ubayna khusaysa, maxaa ka jira? Walaalayaal, waxaynu ognahay maanta Somaliland heshiiska Etoobiya la bilowday inuu soo baxay cadowgii Somaliland oo fara badan. Waxaa la yaab leh Somaliland oo ah dal yar oo aan lacag badan lahayn sida dowladaha Carabta oo tiisaba la rafanaya, sababta dowladaha adduunka qaar kuwa ugu xoog waaweyn ay ciidamadooda ugu soo hanjabayaan halkan u keenayaan waa la yaab leh. Waa bixiso. Dowladda Masar oo dowlad islaam ah oo kuwa ugu xoog weyn ka mid ah, hadday Etoobiya ishayaan, waxaa la yaab leh inay ciidamo 10,000 iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii qaybtii hore keentay labadaba. Waxa kaloo la yaab leh madaxweynaha Masar inuu fagaaro walba ku leeyahay ma dhici karto Somaliland inay ka go'do Soomaalida kale, yeeli mayna aqoonsiga Somaliland ayuu meel walba ka leeyahy. Cadaawadda waxa u geeyey baan idiin sheegayaa. Haddaynu Somaliland nahay.
31 hore qoladaa waxbaynu wada lahayn, 34 sanona waynu kala goonay. Waxa maanta Xamar iyo midnimo garanayaa waa da'da ka weyn dhowr iyo 60. Inta ka yari wixii ka jira Xamar iyo wixii la isku qabtay ma garanayaan. Idinkuna ra'yigaa ma haysaan. Wixii 30 ka yarina dalkanaa leedihin oo ku dhalateen oo ku dhaqateen oo wax ku barateen oo dad ku noqoteen. Haddaba maxaa kalifaya inuu Masar ilaa halkaa u qaado? Nin waloo madaxweynihii wuxuu ka shaqeeyaa mustaqbalka iyo danta dalkiisu inuu hore u maro, waxba kama gelin kuwa kale. Adduunku waa wuu isdhaqaalayaa iyo humanitarian baa jira iyo bini aadnimo, waa sheeko la qoray laakiin aan run ahayn. Hadday jirto taasi, Falastiin baa nabadgeli lahayd. Hadday jirto in la is ixtiraamayo oo cid laysu egayo, waxaad arkaysaan meesha la yidhaahdo maanta Libnaan waxa ku dhacaya. Meeshan ninkii la ishaaqsadaa waa nacas dantiisa qabsan waaye. Masar iyo Etoobiya way sayaan, weligoodna way sayeen. Dagaalkii labadooda u dambeeyey dowlad ahaan isu dilaanna 150 sano ka hor baa ugu dambeeyey. 150-kaa sanaba caalamkaa dhexdhexaadinaya Masar iyo Etoobiya. Waxay isku haystaana waa biyaha Niilka. Masar dee layaab malo, webigaasoo qura u biyo ah. Itoobiyana layaab ma lahoo, halkay biyuhu ka soo degayaan Ilaahay baa dejiyey. Arrintaasaa la isku haystaa mar walba. Biyaha Masar, Soomaalida aynu ka mid ahayna ilaa 60-kii la midoobay laba goor bay dagaal u gashay. Labadaa dagaal miisaankoodu wuxuu ku dhacay Somaliland, waayo hubka iyo waxay u dhowey deegaanka. Meelo badan baan kaga warramay, UB-gaa keeni kartaa, YouTube-gaa keeni kartaa. Laakiin maanta dhibaato kala dhacday. Dhallinyaradu waxay dul qaadato, odayaashu markay dheereeyaan waa daashaana, maanta hayar daalina, waxaa doonayaa taariikh qaataan. Biyaha maanta la isku haysto Etoobiya iyo Masar waxa ka dhexeeya ma dhex gelayno, bannaanka ka joogna. Laakiin Soomaalida Xamar ka hadlaysa ee midnimada doonaysa ee walaaltinimada walaala la kala jaraya iyo dhulkii ayagabaa badh la qaadanayaa leh, bal laba su'aalood oo qof waliba ka jawaab kala ayaan weydiinaya. Waa marka hore, nin kale Somaliland waa laba gobol oo aniga iga mid ah, ma noqon karaan dowlad, ma tashan karaan, anigaa xukuma. Caalamka ha maqlina in heshiis la gashaan, halkaa xabsigaa ha igu xidhnaadeen. Nin kale waa nin kale, haddana Soomaali waa walaalo, walaalo yaynaan kala tegin. Waa Xasan Sheekh, waa kii ka horreeyey, waa kii kale ka horreeyey, waa kuwa taageeraya. Bal caqliyadda ah walaalaynu nahay oo laba carruuroo walaalaynu nahay oo guri ku dhasho Soomaaliya isku mid ah, haddana adigu hadli mayside, sida xoolaha calaf waxa kuu tuuruun maqal oo caqli malihaa tashan. Horta qodobkaasaa taagan. Somalilandna waxay leedahay markii horena anaaba curadaho kuu imid adoon dowlad ahayn oo caalamku og yahay ayaan kalgacayl Soomaaliya in la isu geeyo 5 cisho gudahood dowladdeeda intaan soo qaadan kuri aynu ka talin. Markaasaan kuuri weliba inagu intaynu iska dayno muran labadiina isu tegin, kuwii kalena aan doonno. Ninkii sidaanu isugu nimid ee aanu 30 sano muransanayn ee aanu 31 sano balaayna kala raacday, waxaa la sheegaa dhallinyaroy oo dhagaha laydinkaga barjeeyaa Xamar markay hadlayso Timacadda wuxuu yidhi, Timacadda 100 wax buudha 100 gabi ture keebaad qaadanaysaa adugu? Iyagu waxay qaataan sarreeyo manusqaamo ka nasiib ka nasaar, waxaa kaloo qaataan dugsi male qabyaaladii, waxaasaa la qaataa. Ma qaataan kuwa kale Timacadda uu ka yidhi haddii labadaa la waado waxa la yeelayo. Waxaa ka mid ah ninaan hawdudin dowlad baa Xamar taala. 34 sano ka bacdi, 31 sano markaynu isku jabnay, ilaa maalintaa nin walo qarannimada u gebiyey oo midnimada u gebiyey, Cabdi Iidaan dheh, Tima Cadda dheh, Cabdilaahi Qarsha dheh, waxaad tidhahdaa ninka la yidhaahdo Jabiye Saxardiid, waxa ka wada kululaa nimaydaan yararkiina garanayn oo la odhan jiray Shimbir ina Maxamed Good. Heesta uu ka tiriyey hadda waa 64-kii, gorofkaaga xoor kale la iskama gambiye, Halkaa haddii laynoo soo qaata labadii jibbadii 59-kii oo laynagu asqeeyo oo tabashadii abwaaniintii mid walba intuu aynaan maqal, oo aan rabo qolada distoorka baraysa dhallinyaradu in lagu daro taariikhda soo dhacday inaan waxaan ahayn wax maanta una. Sidaa darteed waxa aweesheen go'aamiyeen oo kuwii saanta ku qoray badda ahaa, waxay raggii kale calanka u halgamay ee siyaasiyiinta ahaa dhammaantood israaci. Waxay geesiyaasha nooc walbale, rag iyo dumarba, ee dalka dhisay aqoon gaara, dagaal, xabad, dhiig, waxay go'aamiyeen oy awayaasheen ina leeyihiin, annana aanu idiin sheegaynaa kuwiina yaryaroo dhalow inaad qaadataan, in aan Somaliland iyadu mooyaane, Ilaahay mooyaane, nin bini'aadmi oo kale go'aankeeda yeelan iyo taladeeda ku kastuu yahay, ka xoog ku yimaadana ama xoog ku hanqalayana, inay Somaliland mid soo dhabarka ka jabinayso. Weligeedna Somaliland in lagama guulaysan. Maantana kaambeenkeenna iyo siyaasaddeennu waa inay taa salka ku haysaa. Ninka siyaasiga doonaya inuu dalkan xukumo, hadduu taa ka laabto, Somalilander ma aha, qarankana jar buu ka tuuri doonaa. Dhammaanteen waa inaan waardiye ka haynaa in sharciga la jabiyo. Maanta waxaanu gabasho lahayn in gudaheennu dad badani ama kursi ha u hanqaltaagaya ama aqoon gaabni ha ka ahaatee, waxyaalihii baysiga ahaa ee dhiigga loo daadiyey ee distoorka iyo calanka ah in maanta la aflagaadeeyo, distoorkaa mamnuucaya. Akhriya internationalka qaybta warsa distoorka akhriya. Yuu xusayaa? Wuxuu ka soo bilaabayaa Daraawiish, kuwii ku xigay ee waadadii Sheekh Bashiir, iyo wuxuu ka soo bilaabayaa xisbiyadii, wuxuu ka soo bilaabayaa aqoon-yahanadii, wuxuu ugu dambaysiinayaa SNM. Intaasoo dhamme waa dastuurka wadnihiisa oo mid walba uu ku leeyahay sharaf iyo qabay. Ninka maanta ka naftiisa u huray ama xabsi ugu jiraa u heesayaa, maqarna u ilaalinaya. Waxyaalaha qaarkood waa laga feejignaada. Ma aha siyaasad, ma aha tartan, qaranka lama taaban karo, loogu gaban waayo. Waxaanu waa 99% dadka Somaliland inay ka midaysan yihiin, intooda badna weliba aniga iga sii dhiig kulushahay oo dalkooda ka ogolaanayn iyo calankooda iyo dastuurkooda in la taabto. Taana waxaa laga arki doonaa warqadda foodkee la qaadayo. Taasaan doonayaa dhallinyarada fooseynaysaa inay ku taasaa inoo ballana. Waxaan topigaa u soo qaatay dhallinyarada iyo bahalkan midiya xoogga leh, waxyaalaha baysiga ah inaan lagu qaldamin. Siyaasiyiinta, haddaan anigu halkiinaa joogo dhalinyarada dadka, waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta erey kale ma idhaahdeen: haddaad sharciga ka islaamka iyo ka inoo dhexeeya haddaad labadaa aan ka arkaayo waad simantihiin, waxyaalo kalead ku qiimanaya, kartidiina, caafimaadkiina, waayo araggiina, waxaasaa lagu qiimanaya. Laakiin waxaad imtixaanka naga qaadaan haddaba waxa sheegaya qoladii reer footeynaysa, odayaasheeda waaweyn boodboodaya. Horta waxaa baysiga ee Somaliland ah, horta taa nagu qiyaasa. Haddii taa qaladkeeda igu qabataan oo igu aragtaana, dee nacsiyaad tiri haddaad sii daysaan qaranka. Laakiin haddaad ku diganaysa qaranka maalinta ay wax ku dhacaan, dee dembiilaa tahay. Labadaasaa lagu footeynaya. Somaliland baa awaliya, reernimo ma aha, adeera ma aha, hebel baan jecelay ma aha, qaranka ayaa difaacaya. Xilkaasaa maanta saara cidda footeynaysa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa: Somaliland ha noolaato, ha hirgasho. Cadowga Somaliland ee Xamar iyo iska kaashanayaan Masar, waxaynu u sheegaynaa inaanaan ahayn qoolo loo hanjabo ama lasoo doondoonto. Kuwa waa mahadsantihin. Qarannimo, qofka qarannimada ku gafaayana meel baynu uga soo sheegaynaa. Haddii cid la eedaynaya ama la odhanaya dalka disay maxaad ka qabatay, intiina halkaas soo fadhidaa waa iga waa da'yarteen badankiinu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idiin ducaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin reer Hargeysa, dhallinyarada idinla daada ahay, walaaltinimada, isdhexgalka xaafad xaafadda, Iyo inaynu la dagaalano waxyaalaha ceebta ee ka socda bahalkaa TikToka ee hablaha iyo inamada yareer reer hebel baanu helahow. Sidee Somaliland noqonaysaa? Arrintaa waa in laga qaadaa campaign-ka u weyn. Wax kale ku faana oo isugu faana, laakiin ceeb Somaliland oo qolqolo kala sheeganaysa, xisbiyadana waa ku ceeba weyn iska waaniya. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.